Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Khayr ayaa kulan la qaatay maamulka degmada, ururada dhalinyarada, isboortiska iyo haweenka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan ururada ayaa ugu warbixiyey mas'uuliyiinta baahiyaha ka jira degmada. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa degmada Ismaaciil Sheekh Abuukar.
Wanlaweyn isboortiga isboortiga fursadii tiidin wal sheegaba meel usin kidheelan balooni wal sii balan qaaday madiiba najax ka dhigdaw usoo oo marti oo roogi ibiroogi wadani kooy dhar wadani kooye isbitaalkiina ani bilaabay ogayteen gadoomiya iyo warka culeyska aan wadi waayey gadoomiya la wadaagi gadoomiya daas deesi degdaas ugu jawaabay.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ururada dhalinyarada ugu mahadceliyey qaabka wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan horumarinta degmadooda.
Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaan markii ugu horeysay aan Wallaweyn aan imaado. Marka targetka ama ujeeddada iyo horumarinta dhalinyarada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay u tahay first priority ama mudnaanta koowaad ayay u tahay. Waxaad ku ogaan kartiin taas xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed, wasiiradiisii ayaad macnaha ku ogaan, aad ka garan doontaa, aad ka garanaysaan. Marka aad iyo aad u mahadsan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa dhalinyarada u ballan qaaday in dhowaan degmada ay ka hirgelin doonaan mashaariicyo kala duwan.
Ulajeedada laga lahaa kulankan wuxuu ahaa inaan ogaano baahidiina iyo dareenkiina dowladnimo heerkuu gaarsiisan yahay iyo wada shaqeynta idinkiiyo maamulka idinka dhexeyso intay la egta. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in halkan ay joogaan dhalinyaro rag iyo dumarba ah oo maamulkoodii ku kalsoon, ciidankoodii ku kalsoon, hiigsanaya dowladnimo, raba in keliya laga caawiyo adeegyadii bulshada in fadhigooda looga keeno, wixii kalena ay halgan ugu jiraan inay ayaga gacantooda ku samaystaan, hadday ahaan lahayd nadaafadii, hadday ahaan lahayd amnigii inay kala shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulka, hadday ahaan lahayd inay xaliyaan khilaafaadka gudahooda. Waa horumar aan degmooyin badan oo gobolkan ku yaala aan haysan. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa inaad horumarkaas aada sii daa-intaan, aada ku dadaashaan biidn illaahi tacaala. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waxaan ka annaga oo dhan arki doonaa, markhaatina ka noqon doonaa Walweyn cusub oo tii hore la yaqaanay aan ahayn haddii Alla idmo. Intaad laakiin dowlad haysatid, siday doontaba ha u jilicsanaato, siday doonta adeegyadii dowladda ee dadka yaysan gaarsiin, laakiin rajaa jirto, rajo aad ku noolaan kartid, ilmahaaga berri aad wax ku bari kartid, adiga mustaqbalkaa ku dhisi kartid ayaad haysataa.
Inta wafdigan uu joogo ayaa la filayaa in xiriga ay ka jiraan suuqa cusub ee degmada iyo isbitaalka guud ee degmada Wanlaweyn. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.